Waa hagaag, jasaaka Allahu khayran. Insha Allah biidn Illahi tacala dhinaca telefoonada ayaan iminka eegi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum waraxma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabay su-aashayda aniga horta waa liiga hormaro. Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaynaa.
Aan ku maqlaynaa walaalkay.
Ha, waxaan rabay inaan ogaado aniga Yurub aan joognaa, marka hilibka la cuno oo dukaamaha Carabta iyo dukaamaha Swedishka la dhaho ayaa waxaan rabaa inaan fahmo sidii loo ogaan lahay xaaraan ama xalaal waxay kala yihiin.
Khayr Allah ku siiyo.
Waay, jasaaka Allahu khayran. Waayo walaalkay.
Sidii ku fahmi lahaa ayaan rabaa haddii warshad islaamka soo baxeen iyo haddii hal warshad ay kasoo baxeen.
Waa hagaag, jasaaka Allahu khayran walaalkay Sheekh Cabdiqaadir.
Waxa weeyaan horta masalada warshadda maaha ciladu. Warshadda waxaa dhici karta iyadoo hal warshad kasoo wada baxday in kana la facilitate gareeyo inuu dad islaami ay qalaan, kana la facilitate gareeyo inay gaala qalaan oo ay ku dhuftaan electric shock iyo wixii lamidka ahaynu garanaynay. Marka waxaa muhim ah in uu qofku uu dadka muslimka ah ee uu meelahan leh uu weydiiyo in ay sameeyaan inay tahay hilib xalaal dad islaami ay soo qaleen oo wanaagsan. Haddii marka qofka islaamka uu ku yidhaahdo hayo waa xalaal oo dad islaama soo qalay, waa inaad adna rumaysato, unless dee aad og tahay waddankan inaan laba ogolaynba qaliinka.
Yurubna inta badan waa la ogolyahay.
Yurub inta badan waa la ogolyahay. Yurub inta badan waa la ogolyahay, waayo dee raggii raggaha baa inooga soo horreeyay yuhuud la odhan jiray. Nimankaasna waa niman aada ugu adag diintooda iyo cunadooda iyo hilbahooda. Lidalika yani dadka inta aynan yeelanin meelaha hilib xalaalka lagu iibiyo, de waxaa laga iibsan jiray meelaha yuhuudda. Waayo kooshagoodu waa la hubaa in la qalay oo si fiican loo qalay oo dhiiggii laga saaray oo si fiican loo sugay oo markuu neefku si fiican u baktiyey kadibna si fiican u dhintay kadibna si fiican loo markaa kadib haragsaari wixii lagu sameynaya lagu sameeyey. Marka qofku haddii uu joogo meel uu dad islaama oo hudheel ku haysta hilib xalaalo ay jiraan, inuu meelaha ka iibsado. Ninkana Yusuf inoo sheegay Sweden buu joogay, Swedenna waa laga helaa. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allah fi. Waa hagaag. Telefoonada ayaynu still insha Allah biidn illah qaban doonaa biidn illahi tacaala. Allo, asalaamu calaykum waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaashay.
Waan soo dhowr walaalo, mahadsan tahay.
Su-aasha?
Ahaa, calaykum asalaam waraxma.
Waa Haye walaashay.
Walaalo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal walaalo. Su-aashu waxa weeye walaal, meel dukaanaan walaal ka shaqaynaa.
Haye.
Marka waxaan dhignaa maaragtay, waxaan dukaanka waan rasaynaa meelahan, marmarka qaarkood waxay noo diraan ama ay yaalaan khamrigu ama hilib wax moorgaraysan oo de waxaan aan uga baran inuu kriiska iyo wadankana walaal wax badan ma joogno. Marka ma rajeynaysa inay dhibaata nooga imanayso talo walaalo?
Waa hagaag, jasaaka Allahu khayran. Si fiican ayaa su-aashaadaas uu Cabdiqaadir ufahmay rajaynaya. Waxa weeyaan waa stock shalafkii la buuxinayey, doofaarkii qasacdaysan baa la saaraya, marna waxaa dhacday in dee khamrigii la yidhahdo dadka hala haraseeyaan.
Waxa weeyaan masalooyinka in badan waynu ka hadalnay, shaqadaas oo kale iskaga tag, Ilahay idankii Ilahay bedel khayr qaba ayuu ku siinaya. Waayo ma banaana inaad khamri rasayso ama aada doofaar rasayso iyo wixii lamid a. Marka maadaam haddii aad heli karto dadkan wada shaqaysaan in aad tidhaahdo walaal idinku kuwan gaalada idinku raseeya, qeybtaana rasaynaya, marka alxamdulilah waa wanaagsantahay. Lakin haddii kale ka fogow, iska daa, Ilahay waa bedel khayr qaba ku siinaya, kuma banaan inaad ka shaqayso.
Full stop.
Full stop.